بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Waa darsiga tafsiirka silsiladii Ifhamay oo ka bilowday aayadda 29aad. Darsigu 29 ilaa 32 weeye. Rabbi wuxuu yihi: yas'aluhu, Allah waxaa weydiista, man fi samaawaati waalardi, makhluuqa ku sugan, uunka ku sugan samooyinka iyo dhulka. Kulla yowmin, maalin walbana, huwa al alle, fii sha'nin, arrin buu ku sugan yahay cajiib ah. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideedeebaad, tukadibaani, beeninaysaan, insiyo jinniyow? Sanafruqu lakum, sanafruqu, waan idiin soo kanshahelaynaa, lakum idinka, ayuha thaqalaani, labadan culusow. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa mideedeebaad, tukadibaani, beeninaysaan? Yas'aluhu man fi samaawaati waalard. Ilaah wuxuu leeyahay, alla waxaa weydiista makhluuqa cirka ku sugan, cirarka iyo kuwa dhulka ku suganba. Kuwa cirka ku sugan iyo kuwa dhulka ku sugan, macnaha makhluuqa alle Ilaahay abuuray oo dhan way u baahan yihiin. Maalin walba iyo daqiiqad walba iyo miriqsi walbana nicmadiisa iyo isaga caawintiisa yay ku jiraan. Marka way weydiistaan. Laba qaybood weeyo: qayb lisaanu maqaal ku weydiisato oo Ilaah weydiisataba, sida jinka iyo insiga iyo malaa'igta oo kaleeto. Malaa'igtu dembi dhaaf bay weydiistaan iyo maqfiro. Insiga iyo ahlul ardigana waxay weydiistaan dembi dhaaf iyo risqi, labadaba way weydiistaan. Waa lisaanulmaqaal. Lisaanul xaal waxaa ku weydiista makhluuqa khayru caaqilka oho xaalkoodaa baryootamaya. Marka xaalkooda sida ay u yaalaanba waxay tahay baahi, Ilaah baa markaa uga jawaabaya baahidooda. Yas'aluhu man fi samaawaati. Waxaa jirta baa layidhi, Yahuudda waxay odhan jireen maalinta sabtidaa sideedaba Ilaahay wuu nastaayo, waxba ma sameeyo, laa yuxyi walaa yumiitu walaa yuqadir walaa yucti walaa yamnac. Maalintaa waxay dhaheen Ilaah waa holiday buu ku jira. Waa beentood. Ilaah subxaanahu wa tacaala daqiiqo walba subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid a makhluuq wuxuu kaga duwan yahay, isagu maba shay shay ka mashquulin karaaye ma jiro. Maalin yani ma seexdo, ma daalo, wax uma awood waayo. Ma Ilaah bayna aqoon markay sidaa leeyihiin, ay leeyihiin Ilaahay baa nastay markay leeyihiin. Marka maalin walba subxaana wa tacaala kula yawmin huwa fii shani, maalin walba shani cusub oon awal jiri jirin yuu ku sugan yahay subxaanahu wa tacaala, oo mid la nooleeyo, mid dhinta, mid dhasha, mid kor loo qaado, mid hoos loo qaado, mid dacwadiisa la aqbalo, mid faraj loo furo, mid la xirmaayeeyo. Maamulkii Allah daqiiqad walba socda. Huwa kula yawmin huwa fii shani. Maalinkaa marka kula yowm, yoomkaas maalin walba marka laleeyahay, adduunka oo dhan hal maalin weeye, aakhirana maalin kale weeye. Marka aluula walaakhira la kala yidhaah. Marka adduun iyo aakhiraba Rabbi subxaanahu wa tacaala daqiiqad walba wax cusub oo makhluuqiisa kusoo kordhiyey oo awal jirin baa jira. Sanafruqu lakum ayuha thaqalaani. Kelimadan faaruqidda, shayga qofka oo mashquul ahaa oo usoo firaaqo hela, wax u kansha hela wax kolka hore ka mashquulsanaa, kolka loo fiiriya makhluuqa waa sida. Laakiin Ilaahay laa yushqiluhu shayun can shay. Ilaah shayna shay kale kama mashquuliyo, shayna shay kale kama xijaabo, shayna shay kama manciyo. Isagu subxaanahu wa tacaala waa inaga duwan yahay. Marka maxaa loola jeedaa kolka laleeyahay Ilaah baa waa idiin soo faaruqaya, macnaa waa idiin soo kanshahelaya? Ilaah miyuu mashquul yahay? Maya. Waxaa laga wadaa mar waxaa jirta ballanqaadkii keliya la fulinayo oo muxaasabo ah oo yowma alqiyaama ah. Maalintaa iyada ah wax kaste oo jiray oo kale wuu dhammaanayaa, waa muxaasabo keli ah. Laakiin maanta way kala duwan yihiin arrimuhu: kubaa dhalan, kubaa dhiman, kubaa yani kor loo qaadi, kubaa hoos loo dhigi, kuba faraj loo furi, kuba yani intaasoo maamulo kala duwan baa jira. Laakiin qiyaamo hal shaqaa jirta oo la yidhaaho alxisaab, oo lagu qof walba camalkiisii lagu. Marka maalintaasaa waxaa laleeyahay, maalintaas baa keliya loo qasdayaa abaalmarintiina iyo thawaabsiintiina kii khayr ahaa iyo abaalmarintii kii shar ahaa. Maalintaasaa jirta oo La idiin yani shaqooyinka kaleeto oo dhan laga faaruqayaa oo loo faaruqayaa, loo soo kanshahelayaa. Kanshaheliduu Rabbi uu mashquulay mehe, yani wixii kale o dhan baa la joojinayaa. Keliya waxaa loo Rabbi subxana watacaala yani u khaas yeelayaa in la xisaabiyo addoommada. Maalintaasaa laga wadaa. Ayuha thaqalaan, thaqalaankaasi waa jinka iyo insiga, labada culus waxaa lagu cusleeyey takaaliifti. Yani waxaa kaleeto la yidhaha shay kaste oo yani kullu shayin lahu qadrun wa wasnun yunaafasu fiihi fahuwa thiqal baa la yidhaha, fahuwa thiqalun. Kullu shayin lahu qadarun wa wasnun yunaafasu fiihi fahuwa thiqal. Shay walba oo sharaf leh oo miisaan leh oo dadku ay ku tartamaan, waxaa la yidhaahaa shaygaa thiqal baa la yidhaha, waa shay culus weeyaan. Shay kasta oo aad u qiimo badan, Nabigu waa ka odhanaya calayhi salatu wasalam: "Innii taarikun fiikum athaqalayn", labadii cuslaa baan idinkaga tagay, kitaabullahi wa citratii. Marka shay kasta oo shaanigiisu weyn yahay, icdaaman liqadri, yaa waxaa la yidhaha waa culus yahay shaygaas, waa culus yahay. Marka waa jinkii insiga waxaa laleeyahay shaanigooda culus oo macna arrimahoodu waa waaweyn yihiin, saasaa laga wadaa. Yani arrimo waaweyn yihiin oo takaaliifta lagu cusleeyey oo abaalmarintooda weyn oo yani saasaa jin iyo insiga magacaas baa Ilaahay abuuray ula baxay. Sanafruqu lakum ayuha thaqalaan. Nacam. Yas'aluhu, Ilaah waxaa weydiista, yas'aluhu man fi samaawaati, man duunka fi samaawaati cirarka ku sugan, iyo walardi, man fi lardi, ardada waxaa ku sugan baa Ilaah weydiista. Kula yowmin, maalin walbana, huwa Alleh fii sha'nin, arrin buu ku sugan yahay, arrin cusub oo shalay jirin baa maalin walba jirta. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigii nicmooyinkiisa mideedabaa tukadibaani beeninaysaa jin iyo insiyow? Sanafruqu, waan idiin soo kanshaheelaynaa, lakum idinka, ayuha thaqalaani, labadan culusow, waan idiin soo kanshaheelaynaa. Bimacnaa waxaa la gaari doonaa waqti wax kale too dhan la joojinayo oo xisaabtiina oo keliya loo faaruqayo. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigii nicmooyinkiisa mideebaad tukadibaani aad beeninhaysaan? Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi wasalam.